Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo goor dhoweyd la hadlay telefishinka MMTV waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen sticker social miidiyaha dhex ordayey oo ku saabsanaa caways la sheegay in loo qabanayo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo lagu qabanayo hoteelka Isha Burco. Cawayskaasi oo ay ku qoran tahay in lagu gelayo $15 oo lacaga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Sida aad iminka sheegayso uun baan annaga lafteeda ugala kulannay miidiyaha iyadoo lagu qaadaa dhigayo barta Facebooka. Wax runtii dareena oo nalaga soo geliyey iyo xildhibaanadeed waa wada xidhiidhnay, waxaanu kala soconnaa toona ma jirto. Runtiina barnaamij maantana looga fadhiyey ma aha, barnaamijyo ka waaweyn baana horyaala oo runtii aan iminka doonaynay oo aan u fadhinay inaan wax ka qabano sidii aad nagala kulantayba. Runtii markaa barnaamijkaa wax dareen iyo dooc oo aanu ka qabnaa ma jirto, cid nagala soo xidhiidhayna ma jirto. Xildhibaanadii aanu runtii waraysiga badan wada yeelanay, aanu isdhexgalanay, sidaasi leeg ayay wada qabaan. Markaa runtii barnaamijkaas barnaamij aan wax kala soconno maaha.
Arrintaa social media haysata arrin aanu geyno maaha, arrinna looga fadhiyey maaha, arrin aanu wax ka ognay maaha. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waanaanu dabagelaynaa cidda arrintaa ku kacday, waanu dabagelaynaa, sharcigaananu la tiigsanaynaa, uga hadhi mayno. Sumcad dilis weeye, annaga iyo meheradda lagu shaambadeeyey labadaba kaga hadhi mayno. Ciddii arrintaa keentay sharcigaanu la tiigsanaynaa, sidaa nin walooba aaminsan.
Iminkunbaa warkaasi soo gaadhayaa. Waxaanu ka ognay ma jirta haba yaraatee. Annaga waxaa nalaga filayaa horumarka magaalada iyo horumarka degmada ayaa nalaga filayaa. Ballanqaadkayguna kaasuu ahaa. Ballanqaadkayga meel laba kagama jirin inaan bandhig faneed samaynayno. Marka arrinkaas waxun baan u malaynayaa inuu baraha bulshada ku kooban yahay. Aad baad mahadsantay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan waxba ka ogeyn haddaan ahay xildhibaan Suldaan Jaaca Nuux bandhig faneedkaa lagu qabanayo magaalada Burco. Dhallinyarada qabanaysa ee kusoo xaysina aanay ila soo xidhiidhin, aanan raallina ka ahayn magacayga in halkaa la geliyo. Marka bulshada waxaan ka raali gelinayaa in magacaygii iyo sawirkayga halkaa la soo geliyey anigoo aan waxba ka ogeyn. Marka waxaan leeyahay ka waantooba dhallinyarada noocaas in dadka xildhibaanada ah ee xasaanadda sita magaalada matelaya aan weli isdooran, ma garanaysaa, aan dee hawlba qabanin, in ma garanaysaa nalagu soo dhaweeyo saas oo kale. Waxaanu jeclayn nalagu soo dhaweeyo duco, waxaanu jeclayn nalagu soo dhaweeyo nalala shaqeeyo, waxaanu jeclayn nalagu soo dhaweeyo, ma garanaysaa, dee in aan, ma garanaysaa, si dee nalagu duceeyo runtii inaan hawshaa qabanno oo dadka u adeegno. Taasaan ka jecelahay in nalagu soo dhaweeyo fantasy iyo muusig iyo waxaas.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.